Waxaan kula talinayaa golaha baarlamaanka cidda halkan ka fadhida in miisaaniyadda loo kordhiyo oo aan loo daymo la'aanin mar walba arrimaha jeelasha iyo maxaabiista oo caalam kale ah ayaa kula tali. Waa xukuumadda waxaa lagu magac daray Dalmaseeye, Dalmaseeye. Waxaa maanta dhammaan cidhif ilaa cidhif Somaliland waa ku wada taxanta deegaamadii aynu tabaynay. Maanta waxaynu odhan karnaa waa Somaliland la wada leeyahay baa noqotay. Ugu horreyn wasiirada, xildhibaanada, bahda garsoorka oo aan maanta halkan u kala hadhin ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare, xeerlaaliyihii guud ee qaranka iyo dhammaan jenaraalkii ciidanka asluubta, wasiiradii hore ee maanta xilka wareejinaya ee madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galo xafladda xilwareejinta wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhan yihiin bahdi garsoorka. Marka hore waxaan u ducaynayaa wasiir Saleebaan, wasiirkii hore wasaaradda, iyo wasiir ku-xigeenkiisii Mahdi Cismaan Buuri ayaan horta u ducaynayaa in Ilaahay insha Allahu bismillaahi kariim halka kale qabtaana u barakeeyo. Waxaan soo dhawaynayaa oo qalbi furan ku soo dhawaynayaa oo duco ballaaran ku soo dhawaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yonis, oo aan hore uga sheekeeyey taariikhdiisii. Waxaan ugu ducaynayaa hawsha Allah kuu fududeeyey, xilka ballaaran eed qaaday Allah kuu fududeey. Farxad weyn bay ii tahay, qadari weyn bay ii tahay Yonis oo taariikhdiisa hore uga soo sheekeeyey hore baxdo iyo dhacdo oo maanta wasaaraddii ugu cuslay dalka loo dhiibay. Waxba dardaari maayo, dardaarankiisa waa qabaa oo hore ayaabaan uga soo warramay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisii soo dhisay. Waa xukuumadda waxaa lagu magac daray Dalmaseeye, Dalmaseeye. Waxaa maanta dhammaan cidhif ilaa cidhif Somaliland waa ku wada taxanta deegaamadii aynu tabaynay. Maanta waxaynu odhan karnaa waa Somaliland la wada leeyahay baa noqotay. Waxaan aad iyo aada ugu farxay wasiirka caafimaadka oo aan idhi waa dawo iyo duco, dawo iyo duco. Deegaamadii oo dhan maanta halkan waa iska arkaya, faraxsanya, waana soo dhaweynaya, waana ducaynaya. Waxa kale oo aan anigu ku dardaarmaya bahda cadaaladdu, maadaama meeshan aad ku dhan tihiin, halkaa waxaa fadhiya taliyihii guud ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax baa fadhiya. Odaynimuu ku soo waday jeelasheenna iyo askarteenna iyo asluubteenna, waayo aragnimo iyo odaynimuu ku soo waday. Ka dayrin maayo intii Jenaraal Libaax fadhiyey jeelasha dalkeenna oo dhan xoogaal buu ahaa, oday buu ahaa. Waxaan kula talinayaa golaha baarlamaanka cidda halkan ka fadhida in miisaaniyadda loo kordhiyo oo aan loo daymo la'aanin mar walba arrimaha jeelasha iyo maxaabiista oo caalam kale ah ayaa kula dardaarmaya in loo kordhiyo. Waxaan ku soo ururinayaa oon bahda cadaaladda leeyahay Yonis waxaan kula dardaarmayaa in nidaamkan casriga ee adduunka oo dhan uu la jaan qaado oo qofka dembiilaha ah aan laga soo raadin CID de nidaam network oo caalamiya loo sameeyo oo qofka dembiilaha ee xataa magaalada soo galaya iyo qofka magaalada jooga halkaa farihiisa iyo indhihiisa laga arko oo nidaamkani sii casriyeeyo, maadaama uu yahay aqoon-yahan Somaliland. Baan ducaynayaa, dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Dowladda cusub Allah inoo barakeeyo. Waa garab istaagaynaa xukuumadda cusub.
Waa dowlad geyigeena sharaftale ku waa garab istaagaynaa, saqiirow kabiirna waa la shaqaynaynaa. Madaxdeena sharaftale la doortay caawana, insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dalka inoo xasiliyo, tacabka inoo soo xasiliyo, gacmaha aynu iswada qabsanno, la iswada saamaxo. Wax alla wixii aynu soo marnay in la iswada saamaxo ayaan ku dardaarmaya. Anaana ugu horreynaya saamaxnaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.